Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobkani wuxuu ka mid yahay qodobka aan ugu celceliyo ardayda aan wax u dhigo ee dadaalaysa, kuwa dadaalaya. Wax kasta oo aad isku daydo, isugu day sida ugu fiican. Telefoonka waad xidhaysaa marka aad wax baranayso ama wax qorayso ama aad wax akhriyayso. Qolka kale telefoonka dhigaysaa, isma hoos dhigaysid. Maan xidhay, codkaan ka xidhay, ma jirto. Taasi waa ta ugu horeysa, waa dadaalka, waa diyaargarowga. Laba, marna tayada ayaynu ku dadaalaynaa, marna tirada. Inta marka hore aad wax baranayso, aad cusub tahay, tirada ayaad badinaysaa, qoraalkaagaad badinaysaa, qoraalkaagaad badinaysaa, akhriskaagaad badinaysaa. Sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdina waxa aad u wareegaysaa tayada. Wax kasta oo aad qabato tayada ha noqdaan. Tusaale oo kale, haddaad qorayso 100 kelmadood, 100 weerood, maalinta dhan 7 saacadood waa inaad siiso 100 weerood. 100 weerood waxaad ku qori kartaa 3 daqiiqo, laakiin tayadaynu raacaynaa, waa inay qurux badnaadaan. 100-ka weerood waa inay isla socdaan.